Waxaa si toos loo furay Jaamacadda Muqdisho 1997-dii, Sebtembar 22-keeda la furay. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood ayaa lagu bilaabay: kuliyadda sharciga ee qaanuunka, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyat alaadaab. Jaamacadda waxay ka kooban tahay, hadda waxay ka kooban tahay qaybta bachelorka waxay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo hadda wada doorateen ayay ka kooban tahay. Waxaa lagu bilaabay saddex, haddana waxay maraysaa 11, maxaan dhahaa, bachelor ah iyo kuliyadda masterka iyo PhD da gooni ayadana ah oo postgraduate loo yaqaano. Intaa kadib jaamacadda waxay ballan qaadaysaa inay, maxaan dhahaa, wax idin barto. Wax walba oo aad soo doorateen waxaa loo hayaa wixii macna qalab ah, wixii macallimiin ah, meeshii wax lagu bari lahaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, ardayda nin walba uu ka dhabeeyo hadafkiisii, hadafkiisa uu ka dhabeeyo loo baahan yahay. Maanta waa maalinka aad dooranaysid, maxaan dhahaa, inaad jaamacadda aad, maxaan dhahaa, aad sii wadi doontid. Go'aankaagii maanta na qaata loo baahan yahay. Dhammaan insha Allahu tacaala khudbooyinka bixi doono ama duruusta bixi doonto waxay ku wajahan yihiin dhammaan ardayga istuu, maxaan dhahaa, waxbarashada u wadan lahaa ayay ku wajahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeena ah inaad, maxaan dhahaa, wax idin barno, in, maxaan dhahaa, u maadaan meel environment ama bea loogu talagalay waxbarasho oo idin joogaan dadkii wax idin maamuli lahaa, dadkii, maxaan dhahaa, wax idin bari lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.